Axmed Madoobe waa hostage, dad baa hostage u haysta. New Police dambiye kasoo gashay Etoobiya oo meeshan kusoo cararta hostage u haysata. 10 guuto oo New Police oo ciidamo jabhad ahoo meeshan joogeen oo reer baadiye la hubeeyey oo Etoobiya dembi ka galeen yaa Kismaayo kusoo carareen. They overrun the whole Jubbaland, iyagaa qabsaday. Axmed Madoobe meesha xoog bay ku haystaan iyo afduub. Ma hadli karo, waa dilayaan. Waxaan uu sheegaya hataa wax islama ah, waa daldalmaya, waa daba taagan yihiin, ayagaa wata. Been baa umalaynaysan. Axmed Madoobe isagaa maanta u baahan wax caymiya, isagaa maanta u baahan wax qabta oo badbaadiya naftiisa. Waddanka ciidan shisheeya kusoo duuloo haysta oo meel kale u noqonayaan aan jirin. Meeshaan inay ku baaba'aan iyo inay haystaan oo loo daayo wax ka dhexeeya male. Xoog ay ku haystaan, isagaa maanta hostage lagu haystaa. Dadkii Ina Iley ee dowladdii Tigrayga la shaqeynayay oo soo cararay oo Axmed Abi Axmed baa wuxuu u raadinaya sida Tigrayga oo kale. Ciidamada uu raadinayo waay waa soo baxsadeen intay soo galeen Etoobiya. Inta ogama daba imaan karto waa waddan shisheeye. Tigree meelay u cararaan ma haysan, meesheeda lagu baabiiyey. Kuwan intay joogaan ma noqon karaan, hadday noqdaan waa la sugayaa kulli. Maxay ku qasban yihiin? Inay isagii hostage u haystaan. Ninkan nin hostage ku jira waaye. Wararkiisa waa aragteen, 2012-kii, 2013-kii, 2014-kii buu lahaa, "War ani nin odayaan ahay, ma qaban karo waxan, waa iskaga tegayaa." Waa lagu khasbayaa Axmed Madoobe meeshan isagaa hostage ku jira oo lagu haystaa oo geesaha ka daba taagan, maarata bastoolad buu la daba taagan yahay, alaabtii Al-Shabaab oo kale waaye. Xoog aa lagu haystaa odaygan. Asagaa u baahan in ciidankan meesha qabsaday ee meelu ka imaada gel inay ka qabtaan. Asagaa maanta caawimaad idinka baahan. Waa ninka odaygo hadda intuu duurka galo ma jabhadeyn karo, ma garateen? Waxaa la yidhi ciraduu deysta berigii hore waa madoobeysan jiray, hadda wuxuu rabaa in laga leexdo. Ha madoobeynin bay ku dhaheen. Ha la dareemo inaad oday tahay oo oday tacbaana tahay, dadkan ha iska kaadaayaan si aan annagana u joogno ugu nabadgalno, adigana aada noola joogtid. Hadduu ka tago kuwan waa tagayaan, meel ay ku noqonayaanna male. 2 milyan oo jaajuusiin ah meesha joogta oo Tigre jaajuus u ahaa oo soo cararay. Abi Axmed aa raadinaya niman tababaran oo khalqa oo wadanka jaajuusnimo loo tababara waaye. Waxaa kamid a kii Nairobi dadka ku gogowracaya. Dadkan dad jaajuusiin ah wey meeshan wada jooga oo la tababaray. Qaabka jaajuusnimada loogu tababaray, looma tababarin qaab military ahaan, ma tababarna, jaajuusnimay u tababaran yihiin, sirdoonnimay u tababaran yihiin. Marka way ogyihiin ilaa isbeddel uu Etoobiya ka yimaado kuma noqon karaan. Ninkan meeshuu joogo ay ku hoos dhumanaya. TPLF hadda meelay u maraan male, Tigray bay u tegi laheen, Tigray meelay u maraan ma haystaan. Marka hostage ay u qabsanayaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe haddii meesha laga qabto, laga saaro, Soomaaliya waa degaysaa, Al-Shabaab waa dhammaanaysaa, qabyaaladdu way dhammaanaysaa, maamul goboleed xanaaqaa dhammaanaya, maamul goboleed sanka taagaa dhammaanaya, maamul goboleed ciidamo samaystaa dhammaanaya. Dhibaatada Soomaaliya ka jirto dhan baa dhammaanaysa. Dhibaatada waa ninkii bilaabay 2000-kiibuu bilaabay Siyaad Barre markuu tegay, ninkii bilaabay waay dhibaatada maanta Soomaaliya taagan. Haddii laga qabto Soomaaliya way degaysaa. I promise you that. Ballana idinka qaada, haddii ninkaa la waayo oy Soomaaliya degi weyda, ha ila hadlin ani mar dambe. Xasan Firimbi wuxuu ka mid yahay dadka aan abaalka lahayn ee Etoobiya ka yimid, Jigjiga ka yimaaday. Abaal ma leh. Waa la soo dhaweeyey, xildhibaan baa laga dhigay, bishaar $10,000 uu qaataa, sankuu ka hadlaa. Wuxuu bilaabay inuu baarlamaankii Soomaaliya firimbi la dhexbood b b b b b b traffic miya waa loo dulqaatay. Firimbigii feer iyo foodu ku darsaday, firimbigii feer iyo foodu ku darsaday. Hadda waa inaan loo dulqaadanin dhaqanka noocaas ah. Waa in la qabtaa, maxkamadda la horgeeyaa, la xiro waaye. Isagaa sababay. Qofka jaahilka ah markuu dhergo ummadda ku xaaraa, wejigu xaar kaga sayraa. Qofka waxbartay ee cilmigalena dadka waa u mahadceliyaa. Qofka hadduu jaahil yaho dhergo dadku ku xaaraa, xishmad ma leh, respect ma leh, thank you ma leh. Wuxuu kuu malaynayaa doqon isagoo Hawiye dhex jooga oo Abgaal dhex jooga. Fikraddiisu waa siin weyday. Hadduu fikirayo nin booliisa Oo Abgaala oo xaafadiisa jooga ma feeri lahayn. Hadduu feerayana ma carar lahayn. Hadda gurigiisa waa ka carar. Aqli inuu jirna idiin sheegaya. No thinking tomorrow. Qofka bini aadmiga waxaa la rabaa inuu ka fikiro: haddaad waxaan samaysid, maxaa dhacaya? Maxaa kugu dhici kara? Dadkii uu la noolaa wey, waa dhex degan yahi. Makhaayaduu tagaya, Abgaal ah, jidkuu maraya iyagaa taagan, gaarigii kasta waa garab taagan yihiin, qofka hoteelka u seexda dadka ka shaqeeya iyaga waaye, waaba dhulkoodiiba. Dadkaaseed u feeri kartaa? Dadka waa inaad weji ka hagaajisataa, because waa hal qabiil oo dhex deganta, adaa ku dhex nool qabiilkan. Haye, waa kibre inay dad yihiin aad u aragtaa. Caydaa ka daran, afxumadaa ka daran. Dadka meesha le hadday kusoo dhaweeyaan, si fiican baa loola dhaqmaa, waa la xusmadeeyaa, waa la salaamaa, waxaad ku caawin kartaa lagu caawiyaa, because you live with them, iyagii baad la noosha. Haddaa intaa lagaa waayo, Ilaahay baaba kusoo qabanayaba. Dadkii kusoo dhaweeyey oo ku dhex nool haddaad caynaysid ood yasaysid ood le wax maxay yihiin, aqli ma lehe, war wax maxay ahaayeen, war adaa dhulkaadii kasoo cararay, dhulkoodii baad ugu timid, firimbi baad qaadatay, foodaad bilowday, feer baad ugu dartay. Dadkaas dad ka gobsan maa jira? Asaga dhulkuu ka imaaday firimbi lagu qaatay iska daa iyo feer iyo foodo iska dhaaf, adoo gurigaada joogta habeenkii lagugu soo garaacay oo lagu wadanaya. Wallahi iska daa adoon hadlin oo shib ah. Makhaaya haddaa geshid ood raashin ka dalbatid, kan weytaya ku keenaa ku dacweynaya, waa lagu qabanaya markaba, alambakaa lagu gelinaya. Meeqaa ku maqan ilaa hadda? Soomaali intee ku maqanta? Soomaalidan la raadinayo ee la baafinaya Etoobiya ku maqanta. Mid ay dileen iyo mid ay xireen waaye. Ninka saas falaya ee frimbiga meesha la dhex joogo, dhulkiisa hataa transit laguma mari karo. Wallahi airportkooda transit laguma mari karo, diyaaraddeeda kala digaan airportka dee saa uga baxday ku qabsanayaan. Hadduu qofku qof caan yahay oo aada loo yaqaano, sunay siinayaan, koobka qaxwada dambe sun ugu darayaan. Sirdoon aad daba taagan meel kastaba, weytuu iska dhigay, anaa ugeynaya keen buliya, sunta kugu daraya ku siinaya. Ninka dhibaatadaas keenay ee dadka saas uga tumay ee askari Soomaaliyeed oo booliis afeer ku dhuftay, daba dhilif buu ahaa, daba dhilif Amxaaro ahaa, wuxuu ahaa basaas buu ahaa. Runtaa idin sheegaya, u basaasa Soomaaliya, u basaasa Etoobiya, jaajuus buu ahaa. Isagoo jaajuusu weli meesha joogaa oo tallaabo sharcila laga qaadan. Ummadda Soomaaliyeed waa inaynan taa ka faraysanin. Ma naqaano annaga laba reer baa isfahmay. Laba reer ma aha, askari Soomaaliyeed oo xoogga dalka ah madaxa lagu dhuftay. Sumcaddii dowladda Soomaaliyeed baa la feeray, askari lama feerin. Qofkan hadduu iska ahaan lahaa nin dhar cad, annaga danka maanan geli lahayn, laakiin nin ku labisan dareyskii Soomaaliya, booliiska Soomaaliyeed ku labisan, aa feer lagu dhuftay. Dareyska booliiska maxaa ku sawiran mataqaanaa? Goodir baa ku sawiran, goodir xayawaan baa ku sawiran. Waxay sheegaysaa peaceful. Neefkaa ugaadha ah meesha ku sawiran nabad bay sheegaysaa. Meesha ugaar lagu arko waa meel nabadaysan waaye. Haddaa ogtihiin, garoonka inta u saaran booliiska fiiriya, ugaar baa ku sawiran. Ugaar meeshaad ku aragtid waa peaceful. Hataa caadi ahaanba haddaad u aragtid, ugaadhu meesha ay ku nooshahay waa meel ay xabad ka dhacaynin oo naftooda khatar ku ahayn. Ugaarta xabadda waa ka cararaan iyo meesha col ka dhaco. Inaa ogtihiin moogi. Astaantii qaranka Soomaaliyeed ee baarlamaanka dhexdiisa lagu abusay oo feer lala dhacay, waa in lasoo qabto, la xira waay. Kaas in la jideeyo maaha, inay qabiil ka fariistaan maaha. No, ninkan waa in maxkamad la geeyaa, la xiro waaye. Mar dambena uu mathali karin reer uu ka yimid, xildhibaannimada laga qaadaa, uuna soo geli karin siyaasad dambe. Isagaa isku dheelay, annaga kumaanaan dheelin. Isagaa sumcaddiisa burburiyey. 10 sano meeshan firimbi la dhex taagan yihi, 10 sano bir oo la fiirsanaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, dadka 10 sano kuu samraayeen firimbi la dhex taagnayd oo kula hadli waaya, adoo Etoobiya ka timid.
Oo la ogyahay meeshaad ka timid. Baarlamaadka aan ku jiro baarlamaad aada leedahay ma aha, baarlamaan Muqdisho ku yaala weeye. Muqdisho umaadan dhalanin, Soomaaliya umaadan dhalanin. Adeerkaabaa ku geeyey. Firimbi 10 sano dhex taagnayd, foodaad ku waday waddan aan lahayn 10 sano. Feer baad ku dartay markan gacanqaad markii lagula hadli waayey ee lagaa aamuso oo la dhahay xildhibaankan reer buu mathalaa. Ogaadeenka ummadda waa xusmadeeyaan, waa sharafaan, laakiin sharaftii Ogaadeenka ku dheelay, sharaftii Absamuu ku dheelay, firimbii gacanqaad buu ku daray. Ninkan waa in lasoo qabtaa oo maxkamad la saara. Waa Ogaadeen ma ah, waa criminal. Hadda qabiilkiisu waa criminal, qabiilkiisu waa dambiile. Ogaadeen lama dhihi karo. Maxkamadda shuutaad geenaysaan, markuu kasoo dhamaadana waad xiraysaan, xarigiisa markuu dhamaadana waad diraysaan, meeshuu ka yimid baad geenaysaan. That's it. Annaga nin aan waddankan u dhalanin inuu nafoodeeyo ma aha. Inta waddankan dhibaatada ka wada may dhalanin. Runtaa idiin sheegaya, trespassers badan baa ku jira meeshan. Axmed Madoobe waa ninka koowaad ee waddanka kharibaya waaye. Maalinka laga qabto Al-Shabaab iyo isqarxis iyo ishalaag iyo isweerar iyo gobolba gooni, way dhammaanaysaa. Taas meel iga dhiga. Maalinkii atooraha la waayo, Soomaaliya Soomaaliya wanaagsanay noqonaysa. Believe me, my friend. Xasan Daaxuur, Xasan Firimbi, Xasan Feer, Xasan Bidaar ha lagu tuuro gudaha, gudaha ha lagu tuuro. 10 sano meeshan firimbi la taagna, wax faa'iiduu soo wada male.